الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo khatimaynaa mabaaxistii ku saabsanayd almabni lilmajhuul, afcaalun calaa suurati almabniyi lilmajhuul. Waxaa jira afcaal faacil qaadanaya, laakiin qaabka loo bineeyey uu yahay calaa suurati almabniyi lilmajhuul. Kan ugu horeeya waxa weeyaan cuniya, wasankiisa waa fucila. Ficilkani suuraddii mabni majhuul buu leeyahay, laakiin macna ahaan waa ficil faacil qaadanaya. Waxaad leedahay mathalan cuniya Muxammadun bidiraasatihi, ay ihtama, yacni Muxamed oo faacilkii ah ayaa wuxuu muhiimad siiyey diraasadiisa. Waxaa la mid ah zuhya, naxwu zuhya arajulu cala annaas, waxaana laga wadaa takabara, dadka ayuu ku kibray. Waxaa la mid ah fulija, naxwu fulija Saciidun, ay asaabahu alfaalij, Saciid waa xanuunsaday ayaa laga wadaa, jirada ku dhacdayna waa faalij, yacni waa qalalka ama paralysis waxay yidhaahdaan. Waxaa la mid ah sulla, naxwu sulla Zaydun, ay asaabahu sullu, Zayd wuu xanuunsaday, xanuunka ku dhacayna waxaa la yidhahdaa assullu. Assulluna waxa weeyaan cudur sambabka ku dhaca, TB da u naqaano, tuberculosis. Waxaa la mid ah junna, sida junna caqluhu, caqligiisii baa fasahaaday, ay fasada ama zaala caqluhu, caqligiisii baa tegey oo qofkii dee waa waashay. Marka junna suuradii mabni majhuul ayuu leeyahay, laakiin ficilkaasi macnihiisu waa fasada, caqligii baa fasahaaday ama zuulay. Waxaa la mid ah xumma, naxwu xumma ashaksu, ay asaabathu alxumma, waa qandhaday weeyaan, qandhaa lagu riday ma laga wado. Waxaa la mid ah ficilka qumma, sida qumma alhilaal, ay ixtajaba, markii la arki waayo bisha ayaa la yidhahdaa. Waxaa la mid ah shudiha, naxwu shudiha fulaanun, dahisha wa taxayara, qofka markuu wareero ayaa waxaa la yidhaahdaa shudiha fulaanun. Intaa marka waxay ahaayeen thulaathi. Asagoo marka hayr thulaathi waa kana umtuqica, naxwu umtuqica wajhuhu, waxa isbedelay wejigiisii, oo la dhihi maayo wejigiisii baa la bedelay. Suuraddii mabni majhuul ayuu ku yimid, laakiin wajhuhu waa faacilkiisii, macnahan wuxuu noqday tagayara lownuhu, lownkiisa midabkiisii baa isbedelay. Sababtuna waxa weeyaan min xusnin, murug, aw khawfin, ama cabsi, ama fazacin, argagax, aw maradin. Qofka marka wejigiisa uu isbedelo asbaabahan soo sheegnay mid ka mida darteed baa waxaa la yidhahdaa umtuqica wajhuhu. Halkanna waxaa noogu dhammaaday mabxadkii ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa alficlu min xaysu dikru alfaacili, waxaana loo qeybinayay mabniyun lilmacluum iyo mabniyun lilmajhuul. Shantaa mabxath ayaan marka kusoo khulaasaynay silsiladii ku saabsanayd tasriifu alafcaal. هذا والله أعلم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.